Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, wararka sida aad la socoteenba, dalka Jabuuti waxaa wadahadallo uga socdaan Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynayaashuna halka ay joogeen. Haddaba war deg deg ah oo ka soo baxaya ayaa waxa uu sheegayey in shirkaasi lagu kala kacay. Si aan wax badan uga ogaano, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Axmed, ayaanu khadka telefoonka isagoo shirka dhex fadhiya arrimaha wax ka weydiinay. Su-aasha u horeysana weydiinay waxay ahayd: shirka miyaa lagu kala kacay mise weli shirkaasi wuu socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa adigu iyo TV-ga iyo dhegeystayaasha qayaaqayda dhegeysanayaba. Waxaan adigu waxa dhacay waxoogaa khalada baa dhacay intii gelinkii dambe, maray dhexdii wuxuu ahayd waxoogaa waanu kala kacnay. Waxaanaanu ku kala kacnay qodobadii aanu ku heshiinay in laga wada hadlo ee qodobadii hore ee lagu heshiiye ahaa ayay diideen. Tiiba tii ahayd mucaawanada jeesadeen ayay yidhaaheen: "Waxaan annakana soo marin ma heli kartaan."
Waan gartay.
Marka qodobkaa iyo qodob kaloo ah in laysu furo dadka oo dadka xilka ka haya koonfur oo yimaadaan, dadka waqooyiga xilka hayana koonfur yimaadaan, oo hadda meesha annaka xukuma qodobada caynkaasaa kolley araar la jiitamaya ayaanahan. Marka adigu waa la kala kacay markii hore, laakiin imika waxaa socday dadaal ay dowladda Jabuuti wato, madaxweynaha iyo wasiirka khaarijiga Jabuuti oo ahaa chair personka, shirgudoonka ahaa, ayaa dadaal wada ay soo kala jiidayaan. Marka waxay ku dambayn Allahu aclam.
Marka wasiir, ma qolada Soomaaliya iyagu diidan qodobadaas oo ku adkaysanaya, mise idinka qodobada yidhi maxay qodobada ayaan lagu soo darin?
Dadka shaqaynaya ma ogolin baanu ku niri siyaasiyiinta iyo dadka kasoo horjeeda siyaasadda Somaliland, siiba dee kuwa u dhashay xilalka haya halkaa. Ninkii aan xil hayna iminka waxay wax ma sheegato, dadka kalena wuu isku dhex jiraa. Marka qodobkaa ayagaa keenay. Qodobada kale ah mucaawanada iyana waxaan wixii hore lagu heshiiyey iyo hawada oo waxa ka soo baxa aynu qaybsano oo maamulkeedana wada yeesho. Waxaa cagatiid badan bay ka muujiyeen. Dowlado kalena ogna inaana diyaar ahayn. Sababta annaga ka baxnay markii hore shirka, iminkana ergaa socota.
Marka imika miyaa ku noqoteen mise shirki sidiiba uu ku burburay sida wararka qaar sheegayaan?
War baanu helaynaa la leeyahay waxoogaa waxyaabihii ay adkeeyeen dabca baa jira ee marka waxaan taageereen in berriba la tage, yaan la tegin, aan laysu yimaado.
Marka caawa waa la kala tego, berra laysku soo noqonaya miyaa, sacaadta wasiir?
Caawa lafteeda waa naloo yeedhay, waa eegayna wax nalagu yeedhay.
Idinku mar walba xagga wanaagga ka shaqaynaysaan miya? Oo waxaa sacaadta wasiir, Somaliland waxay doonaysaa in laysu soo dhowaado, qodobada maxayd la fududeeyo, sida hadalkaaga ka muuqata, ma sidaasa?
Waxaanu doonaynaa wixii inaga dhexeeyey inaynu si cadaalada ku qaybsano. Dadka shicibka ay isu soconayaan awalba maynu carqaladayn jirin, sidii loo wado waxyaabaha masiiriga ah dib baanu u dhignay. Arrinta masiiriga ah ee ah kala go' iyo israac oo ayagu ay wataan dib baa loo dhigay, laakiin waxyaabaha kale aynu ku kala cabanayno o dhan ee waxyaabihii iskaga keeni jiray ee magaceena ay wax ku qaataan iyo wax qaybsigii iyo waxaasoo dhan baanu ka wada hadlaynay. Waxaana wax wada ay wada maalinka maanta aanay diyaar u ahayn inay wax qabtaan ayay ahayd. Midda kale, waxaad moodaysa guddigooda inaan mandate haysano, mar walba waxaa ma ogoli, waxaa ma qaban kara iyo dowladdii baan la hadlaynaa, waxaas iska shubaya.
Marka idinku mandate buuxaa haysataan oo madaxweynihina waa idinla joogaa, wafuudii kalena waa idinla joogtaa. Iyaga madaxweyne waa kii shalay ka tegey, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo qoladaasi miyaana iyaga qolooyinkii waaweynaa la joogin?
Way joogaan, laakiin haddana kalsooni badan ay kama muuqato.
Ugu dambeyntii maxaad filaysaa oo ummadda aynu u gudbinaynaa?
Wallahi ma odorisi karaya, laakiin waxaan filayaa, waxaan arkaa inaanay nimankanu serious ka ahayn oo daacad ka ahayn wadahadallada, ee ay tahay un campaign iyo dee rag kale oo dowlado kale oo ku shaqaynayaana ay jiraan. Marka bal waynu eegeynaa inay dib qabantiyo in kale.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Axmed, oo dalka Jabuuti gaar ahaan xarunta shirku ka socdo waraysiga nagu siiyey. Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamaya.